Laga yaaban yahay sanadkan World Cupka, Cabo Verde xalay waa soo gudbeen. Vozinha, 40 jir, wacdareenaya goolhay ninkan waay. World Cupkan waa soo gudbeen, markii ugu horeysa ay ka qayb galayaan World Cupka waay, waa kasoo baxeen guruubyada. Waxaa afka loo geliyey xulkii difaacanaya tartankan iyo Leo Andres Messi. Spain iyo Uruguay iyo wax waa kasoo qaadi waaye ninkan. Argentina gacanta loo dhiibo. Mucjiso le amee dhacdaa, mucjiso le amee dhacdaa. Sidoo kale ciyaarihii xalay dhacay, Spain iyo Argentina waa kala badbaadeen xalay. Xulkii Beljimka oo rajadiisa aada loo liidayay kaalinta koowaad oo kusoo baxay. Masar xalay waxa waaye Iiraan bareejay la gashay, kaalinta labaad ay kusoo baxday. Sidaasna hadda xulka Australia ay ku dhaceen xulkii Masar. Wax badanaa rabaa inaa eego ciyaaraha caawa dhacay, ciyaarihii xalay dhacay, wararka suuqa, arrintii Mateus Fernandes oo Manchester ay soo gabagabeyneyso, difaacii Faransiiska kooxda Crystal Palace, Chelsea ay qarka u saaran tahay, cunugii yaraa Ayuub oo hadda la isku haysto oo hadda City kusii dhawaanayo. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Subscribe-ka iyo like-ta dhac ku siiya videoga. Soo dhawaada. Xalay xulka ilaa hadda laga yaaban yahay ee hadalheynta qaadanaya waa xulka Cabo Verde oo markii ugu horeysay World Cupkan ka qayb galayo. Sidoo kalena markaa eegtid tirada dad ee ku nool iyo sidee war mucjisada ay dhigayaan, waa lala yaaban yahay. Xul ugu horeeyay World Cup safashadoodii ugu horeysay. Fiiri Spain oo aa ogtihiin World Cupka isku aadka aan dhehe xulalka meeshay ku jirto, bareeja lala gale, aa loo diiday. Sidoo kale Uruguay waa loo diiday xalay. Sacuudi haddana waxaa la yidhi haddaan three point kaa helaynin igama badinaysid. Sacuudi waa ku deesay. Sidoo kalena xulka Cabo Verde hadda wuxuu si toos ugu dhacay xulka Argentine oo difaacanaya tartankan World Cupka. Leo Andres Messi wadda jilcana ujeedaa. Ani xulkan Argentine mar kale wadda jilcana ujeedaa. Cabo Verde ayaa hadda afka loo geliyey. Inkastoo Cabo Verde naftirkeeda mucjiso dhigi karto, xulkaa mucjiso waay. Spain oo intaas weerar wataana la soo celiyey. Argentine xoogsata ah oo hal Messi ku dhex jiro inay shaxaadaana laga yaabaa. Walla meeshaas waxbaa kasoo socdo. Cunu ninkan 40 jir waaye, laba kulan shabaqa waa la difaacday ninkan. Waxa waaye dooba Argentine oo soo shaxaado oo soo reebaa, haddayba dhacdo oo soo reebaa, bes waay Cabo Verde. Sidoo kale Spain 1-0 ay ku badiyeen xalay, inkastoo ciyaar aada u qurux badan ninkii Lamine Yamal waxa waaye oo wacdareeyey wax walba, goolal badan oo saddex afar ku badin kareen, haddana hal goolay ku badiyeen Argentina. Xulkan Spain, Algeria iyo Austria qofkii soo baxa ayay sugayaan. Markaa eegtid xulka Belgiumka ayaa xalay wacdareeyey oo shan gool ku badiyey xulka Belgiumka. Markaa eegtid aad baa loo liidaayay kulamadii hadda lasoo dhaafay. Xulkan waxaa la isdhahaya Belgiumka waa World Cupkan wacdaro kama dhigeysa. Xalay jawaab caday ka bixiyeen, shan gool culyara intay qabteen, shan gool New Zealand miya mise intay qabteen, shan goolay ugu badiyeen. Ninkii odayga cagadahab, ninkii ahaa Lukaku, laba gool oo ku dhash. Kii ninkii Arsenal u ciyaaraya, warkii Arsenal magacay afkeega ku wareeganaya, kii waryaa Trossardkiab ii gambiiba, Trossard laba gool oo dhaliyey. Lukaku waa ku tuurtay. Waxaan ku dhahay ninkii De Bruyne waa ku tuurtay xal shan gool. Kaalinta koowaad ay kusoo baxeen xulkii la dhaliilay, kaalinta koowaad ay kusoo baxeen. Xulka Masar xalay Iiraan hali hale isla dhaafi waayeen, Iiraan hali hale isla dhaafi waayeen xalay. Masar hadday badin lahaayeen kaalinta koowaad ay kusoo bixi lahaayeen, labaad ay kusoo baxeen. Xulka Australia ayaynu ku dhaceen, xulka Australia ku dhaceen. Iiraanna iyo waxay sugayaan xulalka caawa soo gudbi doono. Caawa ciyaaro xiiso badanaa jiro, laakiin saqda dhexey soo wada geli doonaan. Markaa eegtid ciyaaraha caawa dhici doona, 6 sacay ciyaartan soo wada gelayaan oo ciyaar 4 sac soo gelaysa ma jirto. Ciyaaraha ugu soo horeeya 6 sac waa Ingiriiska iyo Panama.
Sidoo kalena xulka Ghana iyo xulka Korowaadka ayaa isla ciyaari doono. Korowaadka saddex dhibic uu haystaa. Caawa inuu soo noolaadoo rabaa oo xulka labaad kusoo bixi karaa mise koowaad xataa waa usoo bixi karaan, maadaama Ingiriiska afar dhibic uu leeyahay. Haddii caawa la celiyo, inkastoo xulkan Panama ay yihiin xul iska yar, haddana ma aaminsanin. Markaa eegtid, Ghana afar dhibicay haysataa, Korowaadkana saddex dhibicay haystaan. Caawa iika madaxa isku geli doono, ninkii soo badiya ayaan si toos kaalinta labaad ugu soo bixi doono. Marka tafaafuloogii caawa muxuu sameyn doonaa? Marka xulkan koowaad ciddi kusoo baxda kulankan iyo groupka Ronaldo oo ku jiro Bortuqiiska, kii labaad kusoo baxo Ingiriiska si toos ugu dhacaado. Ingiriiska si toos fiiri caawa Ronaldo kale haddii sakda dhexe Colombia la ciyaarayan, xul awood badan, haddii laga badiyo oo Ronaldo labaad oo kusoo baxo, si toos Ingiriiska ugu dhacaa. Abaa abaa, si toos Ingiriiska ugu dhacaa. Marka waxa waaye meeshaan ciyaaro xiiso badanaa kasoo socdo. Bortuqiiska 8 sac miya, 7 saac iyo bar miya mise 8 sac waxay la ciyaarayaan xulka Colombia oo lix dhibic wato oo awood badan. Luis Diaz iyo xirtiisa ayay caawa ka hortegi doonaan. Hadday caawa badiyaan, Ingiriiska way ka badbaadayaan, way ka badbaadayaan. Haddii caawa laga badiyo Bortuqiiska, Ingiriiska si toos ugu dhacayaan oo aan gambasho lahayn. Sidoo kale markaa egtid Congo, iyadana caawa fursaday leedahay Congo. Xulkan Congo asigana waxa waaye Uzbekistan oo la ciyaaraa. Marka caawa ciyaaro xiiso badanaa sugeynaa. Caawa Bortuqiiska inuu badiyaa u fiican, intuusan af libax gelin inuu badiyaa u fiican. Marka waa arkaynaa kulamadaas iyo wixii kasoo baxo. Chelsea ayaa qarka u saaran xidiga u dhashay Faransiiska, difaacana ugu ciyaara kooxda Crystal Palace, ama Sanse maala magaciisa ma karo, ayaa qarka u saaranaa leeyahay inay heshiis rasmi ah ay la gaaraan. Xidigan xalayba Faransiiska xidigaha wacdareynaya uu ku jiray. Chelsea iyo Xabi Alonso projectiga koowaad ee lasoo dhisaayo waxa waaye difaaca waay, ma fahanteen? Difaac, goolhaye, horta meelaa lagaa soo saaraa Chelsea haddii aad tahay. Kadib aa loo imaanaa meelaha kale ee dhuujiska u baahan. Hadda difaacan aada u fiican yahay, taree waa kuu qaban karaa, center back dhexe waa ciyaari karaa. Xidigan 26 jir waaye. Kooxda Chelsea 55 milyan ayay kusoo dhameyneysaa laleeyahay heshiiskiisa, oo maanta qarka ayay u saaran tahay. Waa la dhahooyaa ma ahan, waa la dhahooyaa ma ahan, qarkay u saaran tahay kooxda Chelsea laacibkan. Here we go. Haddaa maqashid video intaan ku guda jiro, habeensanin. Sidoo kale kooxda Manchester United, wararka maanta la qoraayo waxay sheegayaan maamulka kooxda ayaa hadda isku raacaa laleeyahay Mateus Fernandes arrintiisa inay soo gabagabeeyaan. Kooxda Manchester xidigan muddo dheer ayay ku guda jirtay raadintiisa. Kooxo waaweyn ayaa rabay asiga, laakiin kooxda Manchester ayuu aad u rabaa inuu kusoo biiro. Marka Mateus Fernandes kooxda Manchester hadda waxaa la leeyahay arrintiisa gabagaba ayay ku dhowdahay, oo ninkan United labadan beri ma jecla wararkeeda in suuqa lasoo dhigay iyo sirta lasoo bixiyay iyo ma jecla, waa la rabaa soo qaada le waa, ma fahanti? Marka laacibkan waxaa la leeyahay wadahadal hoose ayaa socda. Laacibkaana hadda saacadaha soo socda waxay sheegayaan in si toos ah Manchester ay u qaadan doonto. Maamulkana laacibka ay aadka u doondoonayaan ee dhex inay kusoo kordhiyaan kooxda Manchester u baahan ninkan waayaa laleeyahay. Marka kooxda Manchester United wararkeeda waxawaaye suuqa halkan oo keliya kuma ekaan karo, maku adaan doono Mateus Fernandes. Sidoo kale qadad dhexe kalaa jiro oo option u ah Alex Stowe oo kale, sidoo kale Baleba kale. United waxaa laleeyahay Mateus Fernandes waa ka go-an tahay inay keenaan, maamulkana way ku dhaqaaqeen aa laleeyahay. Warkaas waa isku raaceen ninkan in lasoo xirogeliyo. Marka saacadaha soo socda ninkan war weynaa kasoo kordhi doono. Sidoo kale ninkii Ayuub ahaa, xidigii yaraa ee Morocco kusoo shacbaxayay World Cupkan ee mucjisada ahaa, City haddii ay la wareegtay Eliot Ederson, hadda cunugan waxaa lagu leeyahay City aad bay u gorgorinaysaa, wadahadal hoose ayay la leedahay wakiilkiisa. Waxay rabtaa war anaga City intee u socotaa? City war meeshaan dhexa buuxo, Rodriyaa joogo, cunugii Holandeeskaa joogo, Nico Gonzalezaa joogo, Kofatigaa joogo, war Eliana lagu soo daray.
Oo hadda ninkan intee loo wadaa? Yah, war mustaqbal hadduu rabo ninkan inuu gaaro, waa in kooxdan uusan dooranin kooxda Manchester City. Maxaa yeelay xidigan hadda waxaa laleeyahay kooxda City intaysan kooxaha kale dafin inay dafaanay rabaan ninkan. Markaa eegtid kooxaha Arsenal iyo Real Madrid iyo kooxo badan oo Liverpool ay ku jirta aa isha ku hayso. Marka kooxda City ninkan xantiisa xalay iyo maanta aaday noogu badan tahay. Kooxda Arsenal waxaa la leeyahay dalab kale ayay diyaarinaysaa. Ninkii Gonzalo, ninkii Bruno Guimaraes ahaa iyo ninkii kale isla kooxda Newcastle ka tirsanaa, ninkii Tonali. Labadan xidig midkood ayaa ka go-anaa laleeyahay kooxda Arsenal inay soo xirogeliso sanadkan. Aad iyo aad xataa fiiri labada laacib, xataa Arsenal tabar haddee ay hayso labadaba waa isla rabtaa laleeyahay, laakiin labada xidig midkood ayay soo qaadan doonaana laleeyahay kooxda Arsenal. Bruno Guimaraes ayay aada u doondoonayaan. Waxaa laleeyahay laacibka dalab labaad oo qarashaadka ay kordhin doonaan ayay u gudbin doonaan, inkastoo kooxda Newcastle ee si cad u sheegtay inaysan iib ka ahayn xidigooda Bruno Guimaraes, aysan iibin doonin. Laakiin kooxda Arsenal midaas mid aamusiineysa ma ahana laleeyahay, waxayna diyaar u tahay in labadan xidig midkood ay kasoo qaataan kooxda Newcastle. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Waxyaalaha kale ee soo kordha barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka noogu.